Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni caafimaadka ee Asbiima iyo Caafimaadka, oo alaaba idinka yimaada TV-ga SBC, aana idiin soo saaro anigoo ah Dr Maxamuud Axmed Asbiima. Barnaamijka hadii jeer waxaan ku qaada dhignaa, diiradda ku saarnaa xanuunada ugu badan bulshadeenna iyo ciladaha haysta, si loo siyaadiyo fahanka iyo wax ka qabashada xanuunada. Daawadayaal, caaway barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, Soomaalidu aada u taqaan, isla markaasna khaladaad badan ay ka fahansan yihiin ama si sax aysan u fahansaneyn la oran karo, ayaa caawa miiska inoo saaran. Barnaamijkana caawa wuxuu noqonayaa xanuunka la yidhaahdo isfiilitada. Xanuunka la yidhaahdo isfiilitada, waan hubaa qof walba inaga mid ah ee markaa waxa weeye wax yaroo xanaaqa dareeman yidhahdo isfiilitaan qabaa. Caawa ayaan baran doonaa waxaa ka jira warkaas iyo siduu yahay. Marka caawa waxaa noo saaran xanuunka la yihahdo isfiilitada, ama afka caafimaadka lagu yidhahdo syphilis. Barnaamijka waxaan isku weydiin doonaa siday dhaqankeena ahayd su-aalo badan, sida maxaa xanuunkan yahay, maxaa keena, intee marxaladood maraa isfiilitada iyo calaamadahooda inoo ku saleynana, hababkee laisugu gudbiyaa xanuunka isfiilitada ama loo kala qaadaa, sidee loo baara ama lagu ogaadaa, sidee wax looga qabtaa, iyo sidee muxuu maxay keeni karaysaa difeetooyin ama dhibaato qofka xanuunkan qaba ee aan laga daweyn, maxay dhibaato ku keeni karaysaa mustaqbalka, iyo sidee looga hortegi karaa. Su-aalaha noocaas ayaynu isku weydiin doonaa. Waa tahay, aynu dhexgalno markaa mawduuceennii. Kusoo dhawaada xanuunka isfiilitada. Xanuunka isfiilitada marka laga hadlayo, waa mid ka mid ah xanuunada infekshanada ah ay bakteeriyooyinka keenaan. Weliba waxaa keenta bacteria la yihahdo Treponema pallidum. Ya Treponema pallidum bacteria la yihahdo ayaa keentaa. Saa darteed markaa magacaas ayaa jermi kasta oo noocaasa xanuunka uu keeno magaca isfiilit ayuu qaataa. Waateen hore uga soo hadalnay infectionada. Waxa weye wax la yidhaahdo xanuun la yidhaahdo infection oo meel iska fadhiya oo gaara ma jiro. Wax alla wixii ilma aragti keento ee jeermi yar ilma aragta keeno, ama virus ha noqdo ama bacteria ha noqdo ama wax kale ha noqdo, marta muxuu ahay gooryaanay wax la midka ah, ama fungus ha noqdo, waxaas oo dhan iyagoo weliba kala abtiris loo kala duwan waxaa la oran karayaa infection. Saa darteed markaa ma jiro xanuun magaciisa la yidhahdo infection oo gaar ah, laakiin waxaa jira kooxo iyo qoys dhan oo xanuuno ah oo maarata muxuu ahayey laysku yidhahda bahda infectionada ama caabuqa. Laakiin markaa kan infectionku ka mid yahay waxaa la magaciisa sfilito, waxaana keenaa jeermiga la yihahda Treponema pallidum ama T pallidum. Waa mid ka mid a xanuunada lagu kala qaado galmada. Habka faahfaahin tegi doonaa. Waa mid ka mid a xanuunada lagu kala qaado galmada ama la yidhaahdo STI, sexually transmitted infections. Xanuunada lagu kala qaado galmada ayuu ku jiraa. Waa mid ka mid ah xanuunada ee si fudud wax looga qaban karo haddii qofku markuu dareemo uu raadsado gargaar dhakhtarnimo, isla markaasna daweyn saxa qaato. Laakiin haddii laysku dayaco ee aan la daweyn ee faraha laga qaado ama goor xeeray fandhaalka dhaceen, waxaa dhici karta qofka inay noloshiisa dhibaato badan iyo rafaad badan mariso. Waaye waxaan ku salayn doonaa markaa qeybta labaad, marxaladaha uu maro xanuunkan maxay yihiin. Marka marxaladaha uu maro waxay ku salaysan yihiin ama noocyadiisu hadba calaamadaha uu yeelan karayo iyo waqtiga xanuunkan jiray. Waqtiga xanuunkan jiray saa darteed waqti kasta markaa marxalad gaara ayaa la marayaa, calaamada gaar ayaa jiraya, dhibaataduna inta waa kasii badanaysa kulama marxaladba marxalad ka dambayso ama kulama qofka waqti badan uu sii hayo. Waaye stageka ugu horeeya ama marxaladda koowaad waxaa la yidhahaa primary syphilis ama isfiilatada heerka koowaad. Heerka koowaad markuu yahay waa sahlan yahay. Waxaa la yidhahdaa qofka 10 cisho ilaa 14 cisho markii jeermigu jiirkiisa soo galo ee qofkan jeermiga la kulmay kabacdi ayuu calaamadaha muujiyaa ee xanuunka ku bilaabmaa. Isla markaas ayaa waxa weeye wuxuu socdaa 2 asbuuc ilaa 4 asbuuc inta udhexaysa, ama 2 ilaa 3 asbuuc ayuu socdaa. Ugu badnaan 21 cisho ayaa inta badan lagu yaqaana, lakin wuu ka badan karaa waqtigu, laakiin sida lagu yaqaan waa 14 casho ilaa waxa weeye 21 casho.
Ayaa marxaladan socon karaysa. Marxaladda koowaad ayaa la yihahdaa isfiilatada. Waaye marka marxaladda koowaad calaamadaha waxaa la arkayaa laba calaamadood baa ugu muhiimsan. Calaamadaha la arkayo ama dhibaatada qofkan uu dareemayo laba ugu muhiimsan. Tan koowaad waxa weeye qofka xubintii markaas jeermigu ka soo gaaray ee uu kala kulmay ayaa waxay yeelanaysaa nabar. Nabar ayay yeelanaysaa. Marka inta badan oo xubnaha taranka baa nabarkan ku imaan karaya, laakiin meelo badan afka, maarata muxuu ahay, dabada iyo xubnaha markaas taranka nabaradka way yeelan karayaan. Waxay ku xiran tahay, dunidu ma wada aha Islaam, isla markaasna iyagoo xataa gaalo ah ma aha dad wada wanaagsan dhaqan ahaan. Logaalada lafteeda qaar baa iyagoo aan islaami haddana dhaqan wanaagsan oo dhaqankii hore ee maarata ummaduhu lahaayeen weli sii haysta oo waxyaaba badan ka yaqyaqsooda. Marka waxay ku xiran tahay marka nabarada meelaha ay kasoo baxayaan, maadaama ina xanuunka mid ka mid ah xanuunada lagu kala qaado maarata galmada, waxa weeye meesha galmada inta badan qofkaasi ka sameeyey bay ku xiran tahay. Marka inta badan waxaa lagu yaqaanaa xubnaha taranka baa lagu yaqaanaa. Innaga ka Soomaali ahaan inta badan waxaan ka fikirnaa markaas waxa weeye xubnihii taranka nabar baa ku samaysmaya oo boog ah. Marka aad fiirisona hareeraheedu adag yihiin ama nabar wuxuu muuqdaa yara qalafsan hareerihiisa wixiisa, laakiin boog ah, boog aan dhacaan iyo waxba lahayn, marka hareerihiisu qalafsan yihiin. Waxaa kaloo lagu arkayaa meesha markaa nabarkaasi ku yaal qanjiradii ugu dhowaa oo barara, qanjiradii ugu dhowaa oo barara. Tusaale ahaan xubinta taranka markii markaa dhibaatada ku dhacdo ee boogtaas kasoo baxdo ee ku samaysmato, kuwa la yidhahdo qanjir sarceedka oo kale, halkaa maarta muxuu ahayey miskaha iyo boodiyaha iskaga yimaadaan qanjirada ku yaal, qanjir sarceedka inta badan loo yaqaan ama inguinal lymph nodeska loo yaqaan afka caafimaadka, ayaa markaa bararaya qofkii. Halkaa labada lugood kasoo laamaan ay qanjirada ku yaal ayaa bararaya. Marka qanjiradaas aagga ku dhow oo barara iyo qofkii oo xubintii nabar kaga samaysmo, waxayna dhibaatadan soconaysaa 14 casho ilaa 21 casho ayay calaamadahan socon karaan iyo dhibtan socon karaysaa. Waana marxaladda koowaad inta ay jiri kardho. Waxayna soo bilaabatay markii qofku galmada ugu dambeysay ama markaa jeermiga la kulmay ay kasoo wareegtay 10 cisho ilaa 14 cisho ayay dhibaatadan dhacday. Intaas waqti lagayna soconaysaa, 21 casho ugu badnaa ayay soconaysaa. Kadib waxaa loo gudbaya markaa marxaladda labaad ee la yidhaahdo sfiilatada heerka labaad ama secondary syphilis. Marxaladdan markaa way ka dhib badan tahay tii hore, wayna ka waqti dheer tahay. Way ka dhib badan tahay, wayna ka waqti dheer tahay. Waxay socon karaysaa asbuuca afraad ilaa asbuuca 10aad. Qofka kii hore 21 casho soo maaha? Marka 21 casho laga soo bilaabo 20 beri qofka markii dhibaatadan socotay ama bil dheh ilaa 2 bilood iyo bar ayaa ciladan ama marxaladan iyadana jiri karaysaa. Wixii ka dambe marxalad kale u gudbi doonaa. Marka marxaladaas iyadana calaamadaha qofka uu muujinayo waa ka dhib badan tii hore. Waxaa bilaabanaysa qanjirada awal waxay ahaayeen kuwa aagga ku dhow keliya inay bararaan. Dhammaan jiirkiisa qofkan meelihii qanjiro ku jireen oo dhan ayaa bararaya, sida kuwa qoorta waxaa bararaya, sidoo kale sida kuwa halkaa garbaha beegooda markaa maarta waxaa weeye waxaa bararaya kuwa kilkilooyinka, waxaa bararaya kuwii maarta muxuu ahayey lugaha iyaga hore u baranaa meesha markaa ay kasoo laamaan markaa maarta halkaa maarta lugaha kasoo laamaan miskaha meeshooda. Qanjiradii aagga ku jira oo dhan ayaa inta badan bararaya. Marka dhibaatada waa badatay. Awal qanjiradu waxay ahaayeen hal meel, hadda qanjiradii jiirka oo dhan inta badneed waaweyneed ayaa bararaysa. Waxaa kaloo dhacaysa nabarkaasi hal meel buu ahaa, wuxuu noqonayaa nabar meesha hal meel ahaa jiirka oo dhan baa kasoo bax ku faafaya, kasoo bax ayaa jiirka o dhan ku faafaya. Marka qofkii waxaa kasoo yaacaya nabaro Fool xun oo badan ayaa kasoo yaacaya. Nabarada foosha xun ee badan waxaa ka mid ah marka meelaha ay ku dhacayaan ama kasoo baxayaan calaacalaha, labada calaacalood iyo labada lugood, labada calaacalood iyo labada lugood. Marka qofkii, sida aad ku arkaysaan sawir hadda aan soo saareyno, labada calaacalood iyo labadii maanta waxa weeye lugood, qaybinta hoose, cagtii hoose ayaa nabara madmadow kaga samaysmayaan oo markaa waxa weeye sidee finan oo kale barabara ah baa kaga samaysmaya. Qofka isagoo dhan waxa weye waa laga soo yaacaya. Waaya, calaamadahaas ayaa marka waxa weeye ugu muhiimsan. Qofkii marka waxa weeye wuxuu yeelan karayaa qofkii mararka qaarkood kabaabiyo kabaabiyo waxbuu yeelan karaya lugaha ah. Waxaa dhacaysa sidoo kale cilado markaa waxa weye xagga dhiiggiisi iyo wixiisi markaas waxa weeye in markaa waxa weye dhibaato badan ay soo gaadho, oo qofka xataa mararka qaarkood yeelan karayo maskaxdiisa oo kale inay muujiso sida qof majaajis qaba oo kale mararka qaarkood, inkastoo marxaladda saddexaad markaas aad usoo baxayso. Waayahay, wuxuuna jirayaa asbuuca afraad ama bisha ugu horeysa ilaa iyo 2 bilood iyo barba marxaladda socon karaysaa. Waxaan u gudbaynaa marxaladda saddexaad oo ah marxaladda saddexaad ama maaragtay waxa weeye syphilitada. Marka tertiary syphilis baa la yihahdaa ama late and latent afka caafimaadka lagu yihahdaa. Marka marxaladda saddexaad iyadana waa kasii dhib badan tahay. Marxaladda saddexaad marka waxaa bilaabanaya difaatooyin aad iyo aad u badan, difaatooyin aad iyo aad u badan baa imaanaysa. Qofkii waxa uu bilaabayaa markaa in uu neerfaha gaaro, wadnaha gaaro, keliyaha aada u gaaro. Inta hore waxaa dhici kardha weliba marxaladda labaad qofka in beerka iyo xoogaa laga yara qabto iyo keliyaha iyo weliba qofka cagaarshow oo kale muujiyay sida indhaha iyo meelihii laga arkayo, marka qofka jiirkiisa yara jaala jaala noqdo, laakiin aad uma sii dhib badnaa. Laakiin marxaladda saddexaad marka la gaaro, qofka kan beerkiisa, keliyihiisa aad dhibaatada gaaraysa. Waxaa dhacaysa xididadii, weliba kan xididkan wadnaha ka soo qaada dhiigga ee jiirka waraabiya intiisa kale ee la yihahdo aortaha la yidhaahdo, waxay keenaysaa in ay ku timaado wax la yidhaahdo inuu dibco balqo, aneurysm wax la yidhahdo ku timaado, oo markaas uu ka dhex samaysmo kiish wax la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa dhacaysa mararka qaarkood in ay dhacdo in uu wadnihii dhiigga si fiican uga saari waayo oo dhiigga qayb ka mid kusoo celiyo. Wadnaha markuu maata muxuu ahay dhiigga ka baxayo, waxaa jira meel yar oo markaa marna isxidha marna isfudho la valves la yidhaahdo, aortic valve la yidhaahdo. Marka waxaa keenaysa mararka qaarkood in dhiiggii ay si saxa marka u baxo, meesha xirman raba inay xirmato ya inta laga gaaray wareegga kale dhiigga, inay markaa dhiigga dib ugu soo noqdo. Wadnihii dhiigga ka bixi lahaa waxay ka dhigan tahay gaari dalcad ka baxaya oo tabar daran, markaasna waxa weeye qof aan xirfad lahayn uu kaxeeyey, marka dib buu usoo noqon karaya gaariga dalcadda usoo noqon karaya, soo maa? Dhibaatadaas oo kale ay dhacaysa, qofka wadnihii dhiigga uu tuuri lahaa ee xoogga ku tuuri lahaa ee xubnaha kala gaarsiin lahaa ayaa qaarkiis dib ugu soo noqonaya waan si fiican uga bixin. Xididadiisi baa khafiifaya, waxay keenaysaa in kiish ka dhex samaysma laftigoodii. Xididkii marta wadnaha ka imanaya weynaa aortaha la oranayay in ay ka dhex timaado meel kiisha oo kale, meesha xididka saas u qornaa ee u dhuubnaa ee u socday sida fiican inuu saas kale noqdo, meel qayb kamid kiish noqoto. Hadhowda waxaa u sahlan si fudud inay u qaraxdo ama u dilaacdo. Wuxuu keeni karayaa qofkii inuu indhaha ka waxyeelayo oo indhihii markaas waxa weeye dhibaateeyo, qofkii indhaha wax ka arki waayo. Maskaxda markuu gaaro waxay keenaysaa qofkii inuu xasuusta ka lumiyo. Waa marxaladda saddexaad marka hadlaynaa. Beerka waxyeelay, keliya waxyeelay, wadnihii waa ka maata dhiiggii kusoo celinaya ee aan si fiican uga saareen, xididadii waa ka waxyeelayey. Waxaa kale oo dhacaysa in uu sameeyo sidii waxa weye qof majaajis qaba oo kale, oo maarata muxuu ahay dhibaatadii markaa majaajiska ka muuqanaysa, xanuunka majaajiska marka hadalna aad fahmi doontaan. Wuxuu samayn karaya qofkii meesha oo lugaha kaabiya waxaa ka dareemaya adimada in ay muujiso wax la yidhaahdo paralyze, inay jeex qarxo oo faalid camal u muuqdo, sida faalid oo kale inuu qofku u muuqdo. Sidoo kale waxaa dhacaysa meesha qofka waxa weeye inuu faalid u muuqdo iyo cillado neerfayaasha ah oo badan inay qof ka soo baxaan, gaar ahaan neerfayaasha waxa weeye ka shaqeynayay wejiga iyo maarata muxuu ahay aaga aad uga shaqeynayay iyo madaxa, Kuwa la yidhahdo cranial nerves. Marka waxa weeye waa neerfayaasha waxa weeye markaa madaxa kasoo baxaya ee markaa sanka, indhaha, maaragtay, afka, waxaas, daamanka, waxaas oo dhan, wejiga, waxaas oo dhan. Marka kuwii marka waxa weeye ee ka shaqaynayay in dhibaata soo gaadho, marka qofkii cillado badan markaa lagu arko. Waaya, marka marxaladda saddexaad marxalad aad iyo aad u adag waxaa jira. Markaa haddaynu u gudubno qodobkeenna dambe ee ah sidee wax looga qabtaa ama loo daweeyaa ama dawo ma leeyahay. Cafwan, intayna dawada u gelin, waxaan jeclaan lahaa su-aashan ah xanuunkan sidee loo kala qaadaa, halkaas inaan ila dhex gelino. Markaan aragna xanuunka dhibaatadiisa, marxaladaha maraya, saddex marxalado maraya baan niri, midba mid ka dambeysa ka daran tahay waana ka waqti dheer tahay. Marka sidee loo kala qaadaya? Laba hab unbaa ilaa hadda la ogyahay oo ugu muhiimsan. Laba hab ayaa ilaa hadda la ogyahay oo ugu muhiimsan. Kow, in aad qof jiran ee waxa weeye xanuunkan qaba aad galmo la samayso. Qof xanuunkan qaba yaa inaad waxa weeye galmo la samayso oo markaa boogihiisi wixiisi markaas ay markaa gaaraan. Waaye, sidoo kale waxaa lagu qaadi karaa habka labaad ee la ogyahay in hooyadu uurka leh, hooyada uurka leh ay u gudbin kardho ilmaheeda. Wuxuu ku jiraa koox xanuuna ah oo xanuunada marka la sharaxayo ama laga shaqaynayo ama la qorsheynayo waxaa lagu abtiriyaa, waa la israraaciyaa, koox koox la isku raaciyaa. Inkasta oo isku qaab ah ama isku waxyaabo keenaan, isku dhow ama isku hab u faafa, magac gaara la siiyaa. Waxaa la yihahdaa kuwaasi waa kooxda noocaasa, kuwaasi waa kuwaas. Saa darteed marka ama aagga ku dhacayaan baa lagu salaya. Marka markii loo abtirinayo waxaa la yihahdaa xanuunadaas marka waxa weeye habka u gudbaya ee hooyada ilmaha u gudbin kardho xanuun la yihahdaa torch infections. Torch infections marka waxa weeye waa xanuunada hooyada uurka leh ka gudbi kara madheerteeda ama ibideeda oo ilmihii gaari kara. Saan ognahay, madheerta marka ama ibida hooyada iyo ilmaha udhexaysa waxay awood u leedahay in ay wax badan oo dhibaato ah oo ibni aadanka gaari lahaa iyo ilmaha uurka ku jira ay ka badbaadiso oo ka hortagto. Waa barrier. Waxay ku jirtaa saddex meelood oo jirka aad xubab aad u adag oo cajiib ah ay ku yaaliin, oo ay maskaxdu ka mid tahay, oo halkan ay ka mid tahay maata ibida, oo aan ka gudbin xataa dawooyinka qaarkood. In badan dawooyin ka mid aysan ka gudbin, fayrusyada, bakteeriyooyinka, xanuuno badan aysan ka gudbin. Iyagana aad awood u leh, waxa ay rabto keliya xulata ay soo gudbiso, waxa kalena diida. Awooddaas baa Ilaahay siiyey iyo khasaa'ista gaarka ah ibidatan. Wax sahlan ma aha, waayo ilmihii bay quudinaysaa, hooyada ilmihii isku xiraysaa. Waxa weeye halkaas waxa weeye dhiiggii, cunadii, oxygenkii, kaadidii, wax kasta halkaas lagu kala dalan isdhaafinaya. Marka waxa weeye haddana waxyaabo aan lagu talagelin inta badan mari maayaan. Saa darteed marka xanuunka wuxuu ku jiraa xanuunada halkaa dhaafa, ka gudba ee jibiya ee markaas ilmaha u gudba kuna waxyeelaya uurka iyo caloosha uu ku jiray. Waxaa la yidhaha marka 70% hooyada uurka leh ee xanuunkani ku dhaco, isfiilatada la yidhaahdo, waxay u gudbin kardhaa ilmaheeda 70%. Ilmaha uurka ku jira 70% waa hubanti inuu ku dhacayo, 30% ka badbaada. Waxaa la yidhahdaa markaa isla 70%kaas uu uurka u gudbaya waxyeelay, 30% ma 30 ka mid ah ilmahaasi ma noolaado. Boqolka islaamada uur leh ee xanuunkan qaba, 70 ka mid a ayuu ilmahooda u gudbi karaa. 70ka ilmahooda u gudbay ee ku dhacay, 30 ka mid a waxay u badan tahay ilmihii inuu kasoo dhaco oo ay dhiciyaan oo ka dilmo ilmihii, ama isagoo meyda dhalaysaa waxa weeye ama waxa weeye waa kasoo duulaya. Marka ilmihii aad ayuu khatar ugu yahay hooyada uurka leh. Marka mar alle markay ogaato waa in dhaqso wax looga qabtaa si loo seefgareeyo hooyadii ilmihii, hooyadii ilmihiiba si loo seefgareeyo waa in aad wax looga qabtaa. Halkaa marka waxaa jira sheeko Soomaaliyeed oo aad u badan oo aan rabno ee aad maarata muxuu ahay inuu dul istaagno, isla markaasna keentayba mawduucan ka hadalkiisa. Waxaad arkaysaa labada hab baynu ognahay xanuunka lagu kala qaado. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo aan xaas lahayn ama gabar aan nin lahayn, isla markaasna kule xanuunka anigu waxa weeye markaan xanaaqiga badan spiritaan qabaa, ha spiritaan qabaa aniga.
Inta badan marka xanuunka isfiilitada markaa leedaa qabaa, dadka caafimaadka yaqaan ama xanuunka wax ka fahansan fariin kale u diraysaa oo adiga waxyeella kugu ah. Waxaan rabaa maanta ka damow inaanay dhicin qof walba mawduucan dhegaysta uu ka gudba ereyga isfiilitaan qabaa. War nervousness baa leeyahay, nervous baa leeyahay qofkan maanta inuu xanaaqiisu batay iyo waxaas waxyaabo kale keeni kara. Kuma jidho waxyaabaha keena xanuunkani, kuma jiro xanuunkani, kuma jiro waxyaabaha keena xanaaqa badan iyo nervouskan iyo waxa kan. Waxaa dhici kara ama arrin shakhsiyadda la xiriidha, personality disorder. Waxaa dhici kara inay keento maanta arrin behavioral disorder, dabeecadaha iyo xanuunada la xiriira. Waxaa dhici kara qofkan xanuun kale iyo dhibaato kale iyo cadaadis kale haysta inay keenaan, laakiin kani ma aha kuwa xanaaqa iyo waxaa keena. Waxaa dhici kara cilad nerve inay haysay. Marka waxa way ka fikir adiga wixii kale ku hayay, laakiin ha isku soo hadal qaadin isfiilitaan qabaa. Waxay sheegaysaa inaad tahay markaas qof dhaadhac badan oo marta muxuu ahay galmo khaldan sameeyo oo marta waxa weeye xanuunkan galmo kusoo gaarinta badan ma fiicna. Marka waxa weeye waa khalad, waa ceeb, waa waxyeella isku geynaysaa. Marka inaad tahay marka aniga xanuunka isfiilitaan qabaa, waa iska xanaaqaayo marka xanaaqo, war waa xanaaqaa, nervous baanahay, waa arrin kale, ka hadal, qofka waa sheegan karaa. Laakiin isfiilitaan qabaa waa ceeb, waa khalad, sax maaha. Ya haddaad qabto xanuunkii, dhakhtar u tag, isbaar, isdawey, cidna ha isku sheegin. Haddaad suuq la sitto ku faanta, ka waran, waxa weeye aniga waxa weeye AIDS baan qabaa, aniga TB baan qabaa, aniga dhibaatadaana qabaa. Yaa sax maaha. Waxaaba dhakhaatiirtan iyo waxaan dadka looga duwan yahin ee lagu sheeganaya xanuunka iyo dhibaatada ku haysa, waxaas waa sirhaynta inaysan xanuunkaaga waxaaga sirtaada faafin. Laakiin haddaa adiga suuqa timaado adoo ku haya ama suuqa hayna tiraado anugu isfiilitaan qabaa, waa dhibaato kale, soo maaha? Marka waa faham khaldan oo baxay. Laguma yaqaan inta badan xanuunkan inuu ku dhaco dadka waxa weeye aan xaasaska lahayn ama dadka xaasas kale inta badan xaasaskooda ku kooban. Waa number aad iyo aad u yar. Hababka kale oo kusoo gaari kara qofkan waa percentage aad u yar. Saa darteed bugaagta ma xusaan iyo maartay dhakhaatiirta caafimaadku ma xusaan. Waa number aad u yar hababka kale kusoo gaari karo. Marka number badan weeye in xanuunkan aa labada hab een soo sheegnay uu kugu soo gaaray. Dee ilmaha hadda dhashayna ma tihid oo xanuunka marka ciladan waxa weeye hase ahaatee daxta dhalato difatooyinka iska muuqan lahay, xanuunka jirkaa kuma jiraan. Marka waxay u badan tahay habkaas inaan kusoo qaaday. Marka please, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka gudbaan ereyga ah aniga isfiidhahan qaba, xanaaqayga badan. Maaha xanuun lagu faano, maaha xanuun la jeclaado, maaha xanuun laga sheekeeyo suuqa dhexdiisa laga sheekeeyo. Haddaad suuqa istaagto tirada waa soo dhilaysta, ka war, yaa waa isku mid, waa tan oo kale. Marka ha sheegin, ha dhihin, mana qabtid inta badan waxa aan qabin ha sheeganba. Haddaad qabtana qarso, lagu daweynaya, khalaas. Waaye waa faham khaldan oo baxay, waana mararka qaarkood erey laga yaqyaqsoodo in qofka suuqa dhexdiisa kaga faano qof caafimaad qaba mate muxuu ahay wanaagsan, mate muxuu ahay aan dhaadhicin, in haddana uu suuqa la istaago. Hadduu rabo isagoo sheekha inuu yidhahdo aniga isfiilitadaan qabaa, waxa weeye nerfiskayga badan. Waa la isfiirinaya markaas isfiilitaan qabaa. Qolyaha caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiirta, waxa la war maxaa ku dhacay sheekh, maxaa ku dhacay ninka odaga? Waa arrin aan aad u dul istaagayo, aan aad uga adkeynayo, aan aad rabo maanta dadka uga gooyo ee laga gudbiyo ereygaas. Waaye waxaan u gudbaynaa marka xanuunkan sidee wax looga qabtaa ama sidee loo daweeyaa? Dawo ma leeyahay xanuunkan? Waxa uu leeyahay dawo, way sahlan tahay. Ugu badnaan 2 asbuuc ayaa kaga bogsan kadhaa markaa weliba marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad inta badan marayso. Aad dawo yar oo sahlan baa jirta oo loogu talagalay oo u gaara oo markaa la rabo in wax looga qabto, laakiin waxay ku xiran tahay marxaladda hadba aad imaanayso. Saddexda marxaladood waqtiga dhibaatada aad dareentay aad markay imaanayso, marka calaamadahaas ku aragto markiiba dhakhtarka u tag, waayo marka aad marxaladda saddexaad timaado waxaad u baahanaysaa waqti aad u badan, ugu yaraan waxa weeye in waqti badan lagu daweeyo, bilo lagu daweeyo. Yaa In waxa weeye lagu daweeyo bilo iyo wax aad u badan. Saa darteed marka waxa weye waa dhibaato. Waxaana dhacaysa dhibaatooyinkii calaamadihii dhacay ama baraleyskii ama maarata waxa weeye ciladii wadnaha dhacay ama kuwa keliyaha dhacay ama kuwa dhibaatooyinka beerka gaaray, waxaas oo dhan ka noqosho male, wax lagama qaban karo. Kuwa xididada gaaray, waxaas oo dhan marxaladda marka aad marayso, marka lagu daweeyo xanuunka halkaas ayaa lagu joojin karaya, inuu dhibaato kale kuusii geysta ayaa laga hortegi karaya. Laakiin ciladihii oo dhan lama sixi karayo. Qaarkood waxu baahan qaliino kale, qaarkood waxu baahan barashno kale, qaarkood waxa weye qurxin iyo howlo iyo maarata waxa weeye qaarkood qalinaha dalkan laga heli karin, qaarkoodna wax lagama qaban karo. Laakiin marka hore uu marxaladda koowaad joogo, xataa marxaladda labaad qeybaheeda hore aad wax looga qaban karaa, oo waxaa dhici karta xataa dhibaatada ku gaadhay in sida laga soo celiyo. Laakiin markii uu sii xoogsado oo difaatooyin geysto oo dhibaato badan geysto, dawadu waxay ku taraysaa keliya in xanuunka halkaa lagu joojiyo oo jirkaaga laga saaro, jeermiga lagala diriro, laakiin aan waxa weye dhibaatada sii socon. Laakiin dhibaatada hore oo ku gaadhay laga noqon kara maayo. Waxay ka dhigan tusaalaan qof shil galay oo jabay, yaa dhaawac gaaray. Dee qofka dhibaatada gaadhay waxaa laga qaban karaa inaan dhibaatada sii socon oo halkaa maata waxa weye qofkii uu xubintiisa wixiisa isticmaal haddii maata wax arsan yihiin. Laakiin dee shilka dhacay lama celin karo, dib lama celin karo, wixii gaadhay sida laguma soo celin karo, soo maa? Muruqa ku go'ay, haarta ku gaadhay, lafta ku jabtay, wixii dhan waa sidoodii. Marka waxa weeye xanuunkan waxa uu leeyahay inta badan ka hortag kow iyo daweyn hore. Waxaa la yidhahdaa 2 asbuuc ugu horreeya, waxa la yidhahdaa marxaladda koowaad oo kale. Marka qofkaani waxa weye la ogaado, waxay u baahanaysaa hal maalin ama 2 maalmood oo dawa ah. Mararka qaarkood haddii qofka dawadaas ku culusta oo kale ama soo qaadan karan oo kale, nooc kale oo dawa la siiyo ilaa 2 asbuuc ugu badnaan, qofka fay noqonaya. Calaamadaha kana wax kana ma sii soconayaan, intii jirtana sideeda ku noqonaysaa, fay buu noqonaya qofkii. Marka adiga oo isdaweyn kara oo xataa dawo badan maaha, xataa qiimada badna, xataa qiimada badna, waxaa dhici kadha sida markii maarata brokeeta waxaa ku qabato dawadaas dawo la qiimo ah oo kale sahlan oo farmashiyaasha gadan karo, qof walba gadan karo. Marka fadlan xanuunkan ama dhibaatada markaas ku aragto, markiiba tag isbitaalada ama xarumaha caafimaadka, dawo saxa qaado, dawada dhammaystiraa, kala goyn. Haddii aad kala goyso, dhibaatada tani waxay gaaraysaa heer aan wax laga qaban karin daweynteedii iyo difaatooyinka dhacay. Waaye hababka looga hortagaya marka, sidee looga hortagi karaa xanuunkan? Waxaa looga hortagi karaa kow, in aad marka la daweynayo, intaan ka gudbin, marka la daweynayo qofka waa muhiim haddii qofku waxaas leeyahay isaga iyo xaaskiisiba in muxuu ahaayey la wada baaro oo la wada daweeyo. Isaga iyo xaaskiisiba in la wada baaro oo la wada daweeyo, oo inta dawadaas socota ayna wax galma ah samayn iyo kulan, wax kulana iyo galma aysan samayn, is arkin. Inta qofka waxa weeye dawadaas socoto, isaga iyo xaaskiisiba ama islaantii odaygeeda waa in la daweeyaa. Mar alla marka xanuunkan laga helo, inta badan cilada ragga oo kale marka xanuunka laga helo, ilahay islaanta u yar waxa weeye way sahlan tahay oo wuxuu oran karaa war waa xanuun baan laga helay, ninkaan tagnay is daweyne, waa sahlan tahay. Laakiin ninka marka islaanta xanuunka laga helo oo gabadhii dhakhtarka tagto oo laga soo helo, way ku adag tahay in odageeda ku tiraahdo war oday waa xanuunsanahay, xanuunka nooca kanaan qabaa, waa xanuun sahlan, ay isbitaalka tagno isdaweyno. Toban yar baa qaadanaysaa, 14 asbuuc, 2 asbuuc, 14 casho ugu badnaan fay baa noqonaysaa insha Allah. Laakiin ragga waa ku adagtay marka waradaan xanuunsan maanaa xanuunsan maxaa iga galay, waxaas waa in laga gudbaa. Adiga laftigaaga nin yahow caafimaadkaaga ku jira, adiga laftigaaga caafimaadkaaga ku jira. Waayo waxay noqonaysaa inadan muxuu ahaye markaas waxa weye dawoobin ee xanuunkii markaas kasoo noqdo aad dawada qaadataan, haddii meesha haddana ka bilaabmo aad dawada qaadataan, waayo qofka kale sida, qofka kale ayaa sida. Marka waxa weeye wixiina uma isku ceeshtaan xanuunka marka waxa weeye saa ku socda, hadhow marka labadiinaba aad waxyeelowdaan oo dhibaatoodaan. Marka waa muhiim in labadii qof ee markaas qabay si wada jira loo daweeyo, inta dawada socotana aanay sarag. Sidee looga hortagi karaa markaa? Waxyaaba looga hortagi kara waxaa ka mid ah kow, in la iska ilaaliyo waxa weeye qof xanuunkan qaba maarta waxa weeye marka waxa weeye inaad maarta waxa weeye qofka iska baarto. Tusaalahaan qofka aad rabto maarta haddaad isguursanaysa isku cusubtiin oo kale inaad isbaartaan. Haddii qofka laga helo dawadiisa wixiisa qaato dhamaystirma, marka la yihahdo waa fiican tahay, waa free baa tahay, markaas waxa weeye haddaad isguursanaysaan. Haddii muxuu ahaayey uu qabana aad si wada jira isku daweysaan. Sidoo kale hooyada uurka leh Haddiiba xanuunkan laga helo, in horey laga daweeyo si hooyadan loo badbaadiyo, ilmaha dhibaatada soo gaaralina looga hortago. Saddexdaa hab baa ugu muhiimsan. Iyo sidoo kale daweynta laftiga la qaadanayo, iyadoo daweyn ay tahay, mararka qaarkoodna ka hortag ahaan waa loo isticmaali karaa, waayo markii xanuunkan bilaamo markiiba haddii aad muxuu ahay isbaarto, isdaweyso, waxay noqon karaysaa markaa dhibaatooyin kaloo sii socon lahayo wax inaa ka hortagto. Marka daweynta laftigooda waa arrin muhiim ah oo laga hortagi karayo xanuunkan khatartiisii iyo socodkiisii. Waaye waxaan filaya marka insha Allahu tacaala inaad ka wada bogateen xanuunka isfiilatada, oo ah mawduuc aad iyo aad markaa waxa weeye Soomaalidu khalad ka aaminsan tahay. Hadal hayntooda darteed baana ku badaysa, laakiin xanuun ahaan kuma badna, xanuun ahaan kuma badna, maadaama Soomaalida dad maarta waxa weeye dhaqan ahaan wanaagsan. Laakiin waxaa moodaa sida u hadal hayaan oo ma jira xanuunku. Insha Allahu tacaala mawduucan halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Dr. Maxamuud Asbima. Waa barnaamijkeena Asbima iyo caafimaadka, oona haween walba maanta waxa weeye had ahaan oo kale isku nimaano, diiraddana ku saarno mawduucyada markaa bulshadeenna ugu badan ama fahamka khaldan ay ka haystaan, si loo soxo fahamka iyo wax ka qabashada ee xanuunadaas. Barnaamijka waxay ka imaanaya TV-ga SBC. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan iyo asbuuca soo aadan.